Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii ee baydmana waxaa ka mid a wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayo saacadaha soo socda inuu soo saaro liiska musharaxiinta u tartamaya xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ee kasoo gelaya dhanka Puntland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay inay Qaramada Midoobay u gudbisay qorshaheeda isbeddelka cimilada ee la xiriira heshiiskii Baariis ee 2015-kii. Al-Shabaab oo dil toogashaha ku fuliyey nin ay sheegeen inuu aflagaadeeyey Nabiyullaahi Moxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Iyo saraakiil ka socota dowladda waddanka Maraykanka oo soo farageliyey dacwad ka dhan ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka socotay dalka Kanada. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii ee baydmo, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe saar channelka, sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Kusoo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Anita Kiki, iyo wafdi ay hogaaminayso oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Wafdigan sare ee ka socday Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda Galmudug, arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa qabashada doorashada maamulkaasi. Waxaa kale oo kulanka looga wada hadlay amniga doorashada iyo arrimaha horumarinta maamulkaas oo ay kaalin weyn ka qaadan doonto Qaramada Midoobay, sida ay wararku sheegayaan. Qoorqoor ayaa dhinaciisa uga warbixiyey wafdiga howlgallada ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee bariga gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu Qoorqoor la wadaagay wafdiga xaaladaha bini'aadanimo ee soo food saaray shacabka ku sugan deegaanada dhowaan laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina wafdiga ayaa kulan duceed sidoo kale waxa ay la qaateen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Marwe Faadumo Cabdi Cali Faandhe iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulkaasi Galmudug oo kulanka ku welinaya madaxweyne Qoorqoor. Socdaalka wafdiga Qaramada Midoobay ee magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo magaaladaasi laga dareemayo qabanqaabada doorashooyinka Soomaaliya. Galmudug ayaa haatan waxa ay wadaa dadaalkii ugu dambeeyey ee qabashada doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubnaha ka imaanaya Galmudug, waxaana madaxweyne Qoorqoor la filayaa saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo liiska xubnaha musharaxiinta ah ee u tartamaya kuraasta aqalka sare ee ka imaanaya Galmudug. Doorashada Soomaaliya oo soo martay marxalado kala duwan ayaa waxa ay haatan si rasmi ah uga bilaabatay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo oo ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale la filayaa in maamulada Galmudug iyo Puntland ay iyaguna qabtaan doorashooyinka golaha aqalka sare xubnaha ka imaanaya maamuladaasi. Dhanka kale, wararka laga helayo magaalada Garowe ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la filayo in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo liiska xubnaha musharaxiinta ah ee aqalka sare ku matalaya maamulkaasi Puntland. Deni ayaa haatan waxa uu wadaa wadatashiyadii ugu dambeeyey ee la xiriira shaacinta xubnaha u sharaxan Puntland senatarada ay ku yeelanayso aqalka sare ee Soomaaliya muddada 4ta sanaha ee soo socota. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in Siciid Deni uu xalay kulan gaar ah la qaatay guddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, isagoo kala hadlay sida wararku ay sheegayaan sidii loo bilaabi lahaa doorashada aqalka sare ee Puntland waa xubnaha ku matalaya Puntland aqalka sare ee Soomaaliya si loo dhaqangeliyo jadwalkii hore ee doorashada. Sida ay ogaatay warbaahintu, waxaa suuragal ah in liiskan ay iska waayaan qaar ka mid a senatarada haatan iyagu ku matala aqalka sare ee Soomaaliya maamul goboleedka Puntland. Garowe ayaa waxaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday kulamo xasaasi ah oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaana tan xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya.
Puntland ayaa waxa ay ka mid tahay maamulada ka daahay qabashada doorashada aqalka sare, waa xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana isi soo tarayay muddooyinkii lasoo dhaafay baaqyada loo dirayay ee ku aadan bilaabista doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa noqday maamuladii ugu horreeyay ee ku guuleystay bilaabista soo xulista senatarada cusub ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood haatan lagu doortay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo oo xarumo ku meel gaara u ah maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha fooda inagu soo haya ay doorashadu ka bilaabato maamulada Galmudug iyo Puntland, iyadoo ugu dambeynna la filayo in maamulka Hirshabeelle uu bilaabo qabashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in ugu dambeyn ay Qaramada Midoobay u gudbiso qorshaheeda dhinaca isbeddelka cimilada, kaasi oo waafaqsan heshiiskii Baariis ee la gaaray sanadkii 2015-kii. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlay qorshahan kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa shaaca ka qaaday in uu ku faraxsan yahay in Soomaaliya ay u gudbiso qorshaheeda tabarucaadda qaran ee waafaqsan heshiiskii Baariis ee isbeddelka cimilada Qaramada Midoobay. Waxaan ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqo in Soomaaliya ay soo gudbisay tabarucaadii qaran ahaan loo qoondeeyey si waafaqsan waajibaadka caalamiga ah iyo heshiiskii Baariis ee isbeddelka cimilada, ayuu yiri Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka. Heshiiskii Baariis ayaa waxaa la ansixiyey sanadkii 2015-kii, waxaana dhinacyada laga rabay inay soo gudbiyaan tabarucaadooda qaran ugu dambeyn sanadkii 2020-ka. Sidoo kale, heshiiskii Baariis ayaa wuxuu tilmaamayaa qaab dhismeed caalami ah oo lagula dagaalamayo isbeddelka cimilada ee caalamka oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, ujeedada ugu weyn ee qorshahan ayaa waxa uu yahay in la xoojiyo awoodda wadamada caalamka ee la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada oo lagu taageerayo dadaalka ay la imaanayaan iyagu marka hore dalalka tabarta yar ee u nugul in ay la tacaalaan isbeddelka cimilada iyo masiibooyinka ka dhalan kara. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa in shalay gelinkii dambe ay nin da' ku toogteen fagaare ku yaala degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Toogashada ayaa waxaa fuliyey xoogo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana goobta ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan kooxda iyo dadweyne la isugu yeeray goobta si ay u daawadaan falkaasi toogashada ah. Al-Shabaab ayaa ku eedeeyey ninka la toogtay oo da'diisu ay ahayd 87 sano jir inuu aflagaadeeyey Nabiyullaahi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Tooxow Fiido, waxaana lagu yaqaanay magaca Luglug, wuxuuna ku noolaa deegaanka Xiindheere ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxkamadda Al-Shabaab ee xukuntay marxuumkan ayaa shaaca ka qaaday in caddaymo iyo sidoo kale markhaatiyaal lagu helay, sidaasna lagu dilay. Sidoo kale, ninka da'da ah ee la toogtay ayaa la sheegay inuu ka sheekeeyey taariikhda idaacadaha ku yaala Soomaaliya, balse markii la weydiiyey abtirsiga Nabiyullaahi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ahaatee, wuu ku jawaabay: "Marka aan baranayo abtirsigiisa, ma aniga ayaa dhalay?" Kadibna garsooraha ayaa ku dhawaaqay in falkaasi ay u arkaan mid diinka bax ah, isla markaana uu yahay xad riddo ah, sidaasi daraaddeedna lagu xukumay dil. Inta badan kooxda ururka Al-Shabaab ayaa xukunno u badan dilal ka fulisa deegaanada ay maamusho ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dilkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo ay Al-Shabaab ku fuliso ruux ay sheegeen inuu aflagaadeeyey nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Saraakiil Maraykan ah ayaa soo farageliyey dacwad ka socota Kanada oo uu ku lug leeyahay madaxii hore ee sirdoonka dalka Sacuudi Carabiya, ninka lagu magacaabo Sacad Al Jaabiri, taasi oo la rumaysan yahay inay daaha ka qaadayso shaqooyin sirdoon oo xasaasi ah kuwaasi oo qarsoon. Sacad Al Jaabiri, madaxii hore ee sirdoonka oo loo masaafuriyey dalka Kanada, ayaa waxa uu ka dhashay khilaaf soo kala dhex galay amiirkii hore ee xilka dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya, kaasi oo laga qaaday xilkaasi Maxamed bin Naayif, iyo dhaxal sugaha haatan asagu ku fadhiya xilka dhaxal suganimo ee dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan. Al-Jaabiri oo muddo fog wax ka ogaa howlgalka wadajirka ah ee Sacuudiga iyo Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada ayaa sanadkii tegay ku andacooday in amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan uu qorsheeyey shirqool isaga lagu qaarajin lahaa, halka uu xiray laba ka tirsan carruurta uu dhalay, sida uu sheegay. Al-Jaabiri ayaa ku lug lahaa howlaha qarsoon ee Maxamed bin Salmaan. Saaxiibkii hore Amiir Maxamed bin Naayif oo uu la shaqayn jiray ayaa xabsi guri ku jira kadib markii laga qaaday dhaxal suganimada sanadkii 2017-kii. Sacad Al-Jaabiri waxa uu kaalin weyn ka qaatay howlgalladii uu dhaxal suga Maxamed bin Salmaan ku beegsaday dad maalqabeenno ah oo ay ku jiraan xubno ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qoraal uu diyaariyey qareenka Al-Jaabiri oo ay aragtay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waaxda cadaaladda Maraykanku waxa ay ku codsatay dib u dhigista dhammaan galdacwadeedyada maxkamadda Ontario ilaa 30-ka Sebteembar si Washington ay u hesho waqti ay uga fikirto tallaabooyinka lagu ilaalinayo danaheeda. Xiriirka arrimaha dibadda iyo amniga qaranka Maraykanka waxay u baahan yihiin in la dabciyo marna la adkeeyo, sidaasi waxaa qoraal ku taariikhaysan 29-kii Juun ku yiri qareenka dowladda Maraykanka ninka lagu magacaabo Malcolm Robbie. Inkastoo ay Washington aysan wax mowqif ah ka lahayn kiiska, haddana waxa ay ka walwalsan tahay ilaalinta macluumaadka amniga qaranka, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey Malcolm Robbie, qareenka dowladda waddanka Maraykanka.